Jubbaland waxaa iskugu tagay niman siyaasiyiin ah oo waxdoon ah. Nimankaas siyaasiyiinta oo waxdoonka ah xaqiiqadii waa niman jidkii ka lumay, sababtoo ah Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo meesha la yiraahdo, waa meesha keliya ee xabsi siyaasadeed ay ugu xiran yihiin lix qofood oo ahaa musharaxiin oo doonayay inay hogaanka kaligiistaliska oo meesha muddada 15-ka sane ka jiro inay bedelaan doonayo. Waa meesha keliya ay ku xiran yihiin. Marka xaqiiqadii meesha keliya ee geyga Soomaaliya maanta ay siyaasiyiin u xiran yihiin, sidey u bedeli, sidey wax uga bedeli karaan, mase sidee looga hadli karaa doorasho? Waayo waa meesha keliyaba doorasho la isku xiray, waa meesha keliya lix nin oo musharaxiin ay ku xiran yihiin. Maxaa aniga ilula tartamaysaan? Waa ninka keliya doonayo inaan lala tartamin, waa ninka keliya aan sharci darada ku joogo magaalada Kismaayo. Marka meeshaas xaqiiqiyan waxaan isleeyahay aniga caqliga waa lumaa nimanka siyaasiyiinta oo Kismaayo tage, caqligaa ka lumay. Xaqiiqadii wax ka soo baxaya ma laha, waa shimbiryaal oo heese waaye. Sababtoo ah maxaa yeelay waxay ka soo baxaan shayga aas-aaska guriga, sidiisaba aas-aasku ka bilowdaa. Maxaa yeelay meeshu Kismaayo la yiraahdo maamul kama jiro, ninka joogana xoog buu ku joogaa. Meel election weligeed ka dhacana ma ahan, mana ka dhici doonto. Meesha keliya election looga hadli kara maba ahba Kismaayo, waaba xaaraan in election Kismaayo looga hadlo. Sababtoo maxaa yeelay lix nin oo musharaxiin ah ayaa waxay ku xiran yihiin Axmed Madoobe, nimankii la tartama ah uu ka mid yahay Senator Xasaanadlah, Senator Ilyaas Bedel Kaboos uu ka mid yahay. Kalamana hadli karaan nimanka hadda doonayo oo Xamar ka tagay oo kursi aan doonaynaa leh oo diidan doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka oo Puntland qabsatay, Somaliland qabsatay. Qolada diidan kalama hadli karaan Axmed Madoobe. War senatarkan xasaanaduu leeyahay maxaa u xiran yahay? Kalama hadli karaan. Marka saas awood wariye waxaan leeyahay meeshaas wax ka soo bixi doonana ma lahan, waana shan biryaaloo heesa. Nimankaana way ku hingoobeen. Talana waxaan siin lahaa aniga nimankaasi: war Axmed Madoobe asagaa mandate lahayn, mandatena ku joogin meesha. Xildhibaanadu Axmed Madoobe soo saaray oo Nadiif ka mid yahayna aan naqaana waxay u ololeynayaan, waxay ka shaqeynayaan ee dad iyo deegaanba aysan shaqo ku lahayn. Hor niman yahow, soo laabta, dadkiina waa idin jecel yahay, dadkiina cod ka doonta, dadkiina wax weydiista. Intaasaa nimankaa kula talin lahaa, nimankaa sheeganaya musharaxiinta. Xaqiiqiyan horta weriga su-aal fiican ay u weydiisay. Nimanka Xamar ka tagay aaday Kismaayo horta waa hal heeb, waxay wada doonayaanna waa hal kursi. Dadku markuu hal kursi wada doonayana siduu mowqif u yeesho wax ku doontaaba horta adkaanayso. Taas waa taas. Puntland waa maamul goboleed, doorasho dadban ka dhacday, la isku ogolaaday doorashadii uuna kusoo baxay madaxweyne Deni, dood kama taagna taas iyada. Saami qeybsiga xagga beelahana xaqiiqiyan nimanka Puntland iyo Jubbalandna waa maamul goboleed aan la aqoonsaneyn oo doorashadii ka dhacday qof walba uu ogyahay doorasho saxan inaysan ahayn, taa lagu laaban maayo. Waxaa kuu soo haray doorashadan qof iyo codka ah ee golaha deegaanka waa mid ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolkan Banaadir degan ee raalli ka yihiin, oo siyaasi danley ahna aan markaa iyada waxba ka bedeli karin, siyaasi danley ahna aan waxba u sheegi karin. Shacabkan muddada macnaha nusqarniga iyo ka badan aan soo xulanin qofkay doonayeen, waxbana kama bedeli karaan doorashadaas golaha deegaanka ah. Haddii ay leeyihiin fikir aan soo kordhinaynana, fikir waa soo kordhin karaan. Waa niman odayaala soo shaqeeye waaye. Lama diidano shaksiyaad, lama diidano qof, lama diidano, laakiin waxaa la diidan yahay inuu caqliga kaa lumo oo meel aan waxba yeelin aa wax ka raadiso. Taasaa nasiib daraa. Xaqiiqiyan horta dowladda waa ururo siyaasadeeda horta dalka ka jiro. Nimankaa danley siyaasadeed ururo siyaasadeed maba lahaba, shaqsi shaqsigay wax u doonayaan. Saamiliyada siyaasadeedna waa ururada siyaasadeed waaye. Ururada siyaasadeedana wax laga weydiin karaa maanta siyaasadda ku dhisan qof iyo cod, midda golaha deegaankana sidoo kale. Marka ayagu waxay leeyihiin oo keliya talo ay leeyihiin, maadaama odayaal hore ay ahayeen. Oday sidiisaba taluu leeyahay, taladay soo jeediyaan haddii talo ummadda Soomaaliyeed anfacdo noqotona waa talo la qaadan karo. Taladay soo jeediyaan hadday noqoto dee annaga sidii la kasi jiray leen rabnaana, haddee waxaa waaye waxaa la yirahdaa bartiis garad beri uma soo kordhaa la yirahdaa. Qofka sidiisaba hadduu hal meel keliya ka yaqaano macnaha shay, qofkaas qof wax usoo kordhaya maahan xaqiiqadii. Xaqiiqiyan dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, fikirkiisa siyaasadeed Iyo taladiisa oo waayeelnimada ah horena wuu usoo jeediyey, maantana wuu caddeeyey. Waxaa la gudboon qof walba oo siyaasi ah oo Soomaali ah oo wanaagga Soomaali iyo geedi socodka doorashada qof iyo codka kala shaqeynaya inay soo dhoweyso dowladda federaalka Soomaaliya. Taasaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan ku laabanayaa, uu ugu horeeyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku xigo macnaha ra-iisul wasaare Xamsa, qof walba oo Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo danta qaranka iyo dadka shacabka inuu gacantooda ku ciilbaxaan doonayo waa inay soo dhoweeyaan, dhageystaan taladiisa, gogol fiicanna u fidiyaan. Taasaa ayagan usoo jeedinaya tala ahaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.